Jenaraal Guulwade oo ahaa taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliya xilligii dowladdii kacaanka ayaa waxa uu ka hadlay weerarkii dowladda dhexe ay ku qaaday magaalada Hargeysa iyo qeybo ka mid ah gobolada waqooyi oo iminka loo yaqaan Somaliland. Jenaraal Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Guulwade oo ka mid ah guddiga iminka uu magacaabay madaxweyne Farmaajo ee wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa sheegay inuu sax ahaa duulaankii dowladdii kacaanka ay ku qaaday gobolada waqooyi ee uu hadda la baxay Somaliland. Jenaraal Guulwade oo ahaa taliyihii ciidamada booliiska ee xilligaasi ayaa waxa uu sheegay in dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay duulaankaasi loo qaaday si loo difaaco midnimada, jiritaanka iyo qarnimada Soomaaliya. Dad ayaa diyaaradahaasi lagu garaacay, run weeye, dad ayaa la laayay, runtii waa xaqiiq, waana arrin loogu talagalay in lagu ilaaliyo dimuqraadiyadda iyo jiritaanka Soomaaliya. Waraysiga ayuu jenaraalku waxa uu siiyey goor uu la waramayey TV-ga Shabeelle oo ku yaala magaalada Muqdisho.
Markii la qaban waayey, ciidanka militariga loo diray, xabadaa lagu bilaabay. Dhowr boqol markay dhimatay bay dadkii mudaaraadka sameynaya kala carareen, militarigana laayay. Dadaa dayuurad lagu garaacay, run weeye. Dadaa la laayay, run weeye. Laakiin dal kastoo adduunka ah hal ma ogolaan karo madax banaanidiisa iyo midnimadiisa in lagu cayaaro. Dowlad adduunka oo ogol ma jirto.
Laakiin yacni ma waxaad u qiildayeysaa, Jenaraal Cabdiraxmaan, in xikmad xumo meesha xikmad iyo waxyaabo kale lagu dayi lahaa, in dadkii xoog oo aan loo baahnayn loo isticmaalo, diyaarada lagu duqeeyo maatidii, naagihii, caruurtii, niman jabhadoo soo weeraray dartii?
Jabhaddii Hadafkeedu muxuu ahaa jabhadda?
Miyaad u qiil dayaya yani? Inay xukunka qabsadaan.
Ma ahayn. Waxa annaga waa ogeyn inay xukun qabsadaan, ma ahayn. Mabaadi'dii jabhadda waxay ahayd xukunka inay qabsadaan, laakiin ma ahayn.
Marka waxaad leedahay dalkay difaacayeen, dalkay difaacayeenaa leedahay.
Maya, ciidankii jabhadda iyagoo hubaysan oo dalka inay kala gooyaan diyaar u ah bay magaalada soo galeen. Dowladdii markaas jirtay ma waxaad kula talin lahayd inay soo kala cararaan? Waxay mas-uul ka tahay middan iyo tan Etoobiya iyo
Midnimada, qiil midnimada in la ilaaliyo ah ayaa loo helay maad leedahay?
Waxay mas-uul ka tahay midnimada dadkeeda iyo dalkeeda iyo diinteeda ayay iyadaa mas-uulka.